Taagnaa oo dhacday oo macnihii anigu makhraanti ka ahay gabar Soomaaliyeed oo ka doonatay shaqo oo ay la kulantay caqabado fara badan, sida macnihii dadkii ajnabiga u shaqeynaysay dhexdoodii ay ku faraxumayaanin. Aniga waa igu dhacday, haa, kuwo kalena way ku dhacday, way joogaan.
Daawadayaal, marka hore soo dhawaada. Barnaamijka aan ka hadli doono waa barnaamijka hadda aad arkaysaan, waa hooyada Soomaaliyeed oo ka cabanayso dad ajaanib ah oo isla markaasina tacaddi ku sameeyey. Tacadigaasina meeshay kaga sameynaya haddana waa gudaha dalka Soomaaliya, waa hooygeedii, waa dhulkeedii. Aad bay u cabatay, waxyaabo badan oo kolley qarsoonna way jirtaa, laakiin ma isa sii bidhaaminino, in yar bay mataqaana dadkii la wadaagtay. Hooyadan bal muuqaalkeeda aan marka hore aan idin daawasiiyo, kadibna aad aragtaan sida u jiro.
Taagnaa oo dhacday oo macnihii anigu makhraanti ka ahay gabar Soomaaliyeed oo ka doonatay shaqo oo ay la kulantay caqabado fara badan, sida macnihii dadkii ajnabiga u shaqeynaysay dhexdoodii ay ku faraxumayaanin. Aniga waa igu dhacday, haa, kuwo kalena way ku dhacday, way joogaan. Mudane madaxweyne, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo joogta caasimadda Puntland, Garoowe. Waxaan ahay gabar ku dulman Garoowe, shaqooyinka ay aado dulmi kala kulanta. Waxaan ahay, waxa aan ka shaqeeyaa nadaafad, waxaan ka shaqeeyaa nolol maalmeedkayga ayaan raadsadaa. Caqabado fara badan baana kala soo kulmaa. Mudane madaxweyne, adigu waxaa tahay madaxweynihii dalka. Waxaa la rabaa oo lagaa doonayaa, madaxweyne, in aad dadka iyo dadka u shaqaysid oo u adeegtid oo ka warhaysid bulshada mujtamaca ku nool magaalada. Aday ku hoos tagaan, adaana mas-uulka ah. Mudane madaxweyne, anigu waxaan ahay muwaadin dalkiisii jooga. Ani dalkayga hooye ayaan ku qanacsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dalkayga hooyaan rabaa inaan joogo oo ku noolaado, inaan nolol fiican ku noolaadana waa doonayaa, waana rajaynayaa. Ani dalkayga meel looguma socdo. Mudane madaxweyne, annagu waxaanu nahay gabdho Soomaaliyeed. Haddii aan kasoo harto gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaan arki jirnay ciidamada ajaanibta ee dalka ku sugan, AMISOMta iyo kuwa lamide, oo dad mataqaana ay ka cawanayaan shacaba, weliba hooyooyin ay ka cabanayeen, waan ogeyn. Waxaa kaloo aan la wada soconay iyadana sidaas oo kale rag dowladda u shaqeeya oo dumarka ku rakaateeya ama mataqaana rag u geeyo iyo waxyaalo kale oo fara badan. Laakiin hadda hooyadunu waxay ka cabanaysaa amaba ay sheegaysaa in xafiisyada ay ka shaqeeyaan ay leeyihiin ragga ajaanibta, waa hay-adaha dalka imaadee, in gabdhaha ay ku xujeeyaan inay marka hore ay gogosha la wadaagaan, kadib mataqaana howsheeda loo fududeeyo. Haddii aysan yeelinna aysan suurtagal noqonin. Arrintan meesha ay ka dhacday ee ka sheekeynaysa hooyadu waa Garowe. Waxay u dacwoonaysaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni in arrimahan iyo kuwo badan oo lamide inuu soo farageliyo, isla markaasina wax ka qabto. Madaxweynaha ma ogaan karo arrimahan hoose, laakiin shacabka ayaa og, hooyadan baa og, kuwa lamidkaa og, iyagaasaa mataqaanaa soo gudbin kara oo arrintan mataqaanaa dadka la wadaagi kara. Waa dhacda ugub ah, xanuun badan dareenkeeda leh. Waxaan waa dhawad idiin soo gudbinay muuqaal AMISOM oo mataqaanaaye gabdho Soomaaliyeed faraxumeynaya, muuqaal laga soo duubay idiin soo gudbinay meeshan iyada eh oo aada uga farxeyseen. Muuqaalkanna muuqaalada murugta leh iyo walbahaarka ayuu ka mid yahay. Bal ka waran hooyo masaakiin ah, qutulyeenkeedii waxay tiri dhulkan xaaqaabay tiri, qutulyoon bay doonatay, isaguna waxa uu ka hungureynayaa in ay gogol la wadaagto. Ma wax kale ayuu waayey? May. Boqolaal u heelan baa jiro oo rabo, ma rabo. Muxuu u yeelayaa? Waa bahdilaad uu bahdilayo hooyadan Soomaaliyeed ee dhulkeeda joogto ku qanacsan yuu bahdilayaa. Kuwa tahriiba ee dalka ka baxana dhibaato tan oo kale mataqaanaya maraan oo waa la bahdilaa. Taasi marka waxaad ka garan kartaa dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka, in loogu talagalay in Bahdilaadaasi iyo mataqaanay dhaga ku hadalka iyo wixii in lagu wado ilaa markii dambe mataqaanay nolosha iyaga laftooda ay ka quursadaan, ay isdhahaan wax jira ma tiid, kadibna say mataqana adduunyada ay mataqana u socoto ay ola raacaan. Dad muslimiina ayaynu nahay, waxyaabaha dhaqanka xun oo sidan oo kalena wax loo dulqaadan karaa maaha. Waa in maamulka Puntland uu arrinta ka dhidhiyo, uu wax ka qabto, Sayid Cabdullaahi Deni, hay-adihiisa amniga dhammaan. Waa in hooyadan baaritaan lagu sameeyo oo arrintan ay ka cabanaysa, meesha ay ka cabanaysa mataqaana la baaro, cidda ay ka cabanaysa lasoo ogaado. Gabdho kalaa jira iyadana mataqana hadda hooyadu ay qarinayso aysan sheegin, lasoo ogaado. Cudurrada mataqaana ay faafinayaan baa jira ajaanibta, la ogaado. Oo haddii gabadha mataqaanaa uu cudur iyo wax qaadsiiyeyna magteeda looga qaado, saas aan looga harin. Waa masaakiin, waa hooyo carruur haysata, ee qutulyoonka carruurta inta u doonatay yaa lagula dhaqmayaa caynkan. Wax u qalma ma aha, wax u qalmayna ma aha, wax u suubanna ma aha, laakiin waa wax loogu talagalay. Waa bahdilaad meesha u dambeysay, adiga oo jooga dhulkaaga hooyo in qof dool ah oo ajanabi inuu sidan kuula dhaqmo, uula dhaqmo hooyooyinkeen, wax loo dulqaadan karaa maaha. Waa in shacabku ay ka dhiidhiyaan arrimaha caynkan oo kale ah. Mana ahana ugu hade markii ugu horreysay oo arrintan noocan oo kale ah ay dhacayso. Dhowr mar oo hore hooyooyin ka cabanayo iyaan mataqaanay aragnay. Hadda hooyadan muuqaalka marka ay hadlayso wax badan bay qarinaysaa, wax badan bay qarinaysaa, waayo sumcaddeeda iyo karaamadeeda ku jirtaa. Saas daraaddeed wax badan oo ay og tahay bay qarinaysay, laakiin wax qeyb un ka mide waxyaaba meesha ka dhacayna way nala wadaagtay. Saas daraaddeed waxay hadda marka hawsha u taallaa ciidamada amniga, laamaha u xil saaran u taallaa. Laakiin haddii la yidhaahdo hay-adahan canshuur baa laga qaadaa, waddanka dhaqaalay soo geliyaan, waxay doonaan ha sameeyaan, aqligal maaha, wax dhici karana maaha, aqligal ma aha, wax dhici karana ma aha in lacagtaasi in lagu doorsado sumcadda hooyooyinka, in lagu doorsado karaamada hooyooyinka, wax aqli geli kara maaha. Saas daraaddeed marka waa in shacabku ka dhidhiyaan, waa in laga hor imaado, waa in la diido, waa in qofka waxyaabahaas iyo ficilada caynkaasoo kale ku kacayana tilaabo laga qaado. Waan laga qaadi karaa, laamaha amniga ka qaadi karo. Hadday ka qaadi waayaan shacabka ka qaadayo, waayo shacab meeluu ka kacay ay joogaysa malaha. Muuqaalka si shirgareeya, asxaabtiin la wadaaga, aad bay umahadsantihin.